Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal waa idin salaam walba aa ka daawanaysaan walaalahay soo dhawaada dhammaantiin soo dhawaada. Walaal haddaan nagu cusubtiin please subscribe sameey kasoo qaybgal communitykeena kasoo qayb insha Allah. Ma WhatsApp waxaan qabnaa community baan leenahay insha Allah oo laba ah qayba qayb aad bilaaw ah iyo qayb maxaa idhahdaa conversationka qoraalka ku fiican maasha Allah. Labadaba kaa rabta waa lagu daraya waa free insha Allah. Maxaa idhahdaa marka waa walaasha Amiira. Waxaan rabaa in maanta waa conversation ayaan suubinayna insha Allah haddii ala yiraahdo. Let's continue. Do you live with your parents? Do you live with your parents? No, I live alone. No, I live alone. Do you have a boyfriend? Do you have a boyfriend? No. Do you have children? Do you have children? Yes, I do. How many children do you have? How many children do you have? I have a son and a daughter. I have a son and a daughter. Labadu waa dhihi kartaa daughter, a daughter isku mid weeyaan. Do you live in a house or flat? Do you live in a house or flat? Flat, apartment waa isku mid. I live in a house. I live in a house. Do you live with your parents? Do you live with miyaad la nooshahay? With your parents waalidkaaga miyaad la nooshahay? No, I live alone. Waxaan noolahay keligeen baan deganahay. Keligay baan deganahay. Do you have a boyfriend? A boyfriend ma leedahay? Gabadha waxay ku leedahay a boyfriend ma leedahay. Waxaa laga wadaa qof saaxiib ah oo ay shukaansi idinka dhexeeyo ma leedahay? Waxay leedahay maya. Do you have children? Caruur ma leedahay? Waxay leedahay yes, I do. Ha, waan leeyahay. How many children do you have? Imisa caruurood ayaad leedahay? Do you have means aad haysataa. How many imisa children caruurood do you have aad leedahay? I have waxaan leeyahay a son wiil. Waa a son means waa hal wiil and a daughter or a daughter saartaan waa hal wiil iyo hal gabar ayaan leeyahay. I have a son and a daughter. Hal gabar iyo hal wiil ayaan leeyahay. Do you live in a house or flat? Do you live in waxamaad ku nooshahay house guri house maa ku nooshahay oo guryaha houseska house guryaha houseka I don't know if Soomaali wax lagu guryaha houseka maa ku nooshahay or flat? Flatna waa apartment. Apartment waa guryaha iska kor saaran. Guryaha waa house waa guryaha halka qayba oo halka qayba ma wuxuu noqon karaa hoos uu noqon karaa laakiin apartment ma guryaha iska kor saaran oo elevatorka la geliya macnaha elevatorka oo liftiga la geliya ma aha oo maxaa fahantay waa gurya aan guryaha waaweyn laakiin ma aha guryo iskor kor saaro dabaqyo la saaro ma aha houseka ma garatay. Flat waa guryaha la iskor kor saaro dabaqyada ah oo reero walba qaybteeda ay degan yihiin oo maxaa yirahda either jaraanjaro buu leeyahay or maybe staircase uu leeyahay ama wuxuu leeyahay lift ama elevator macnaha oo qaado dadka ayuu leeyahay. Kuwaas baa la dhahaa flat. I live in a house. Anigu waxaan deganahay house baan deganahay. House ayaan deganahay. Guri baan deganahay. Would you like to have your own business? Would you like to have your own business? No. Why not? I am not ready for all the responsibility. I am not ready for all the responsibilities. Is your work far from home? Is your work far from home? Yes, it is very far. Yes, it is very far. How long does it take you to get to work? How long does it take you to get to work?
It is usually an hour and a half. It is usually an hour and a half. How many days a week do you work? How many days a week do you work? I usually work for 4 days a week. I usually work 4 days a week. What is your job? What is your job? I am an engineer. I am an engineer. Do you like your job? Do you like your job? Yes, I like my job. Soo celin walaalayaal. Would you like to have your own business? Would you like to have? Ma rabtaa inaad haysatid? Like, would you like to have, ma jeclaan lahayd inaad lahaato your own business? Adigu shaqada intaad qof u shaqayn lahayd inaad adiga shaqadaada boos ka tahay oo aad mas-uul ka tahay, ma jeclaan lahayd? Would you like to have your, that means waa lahaansho, your own, waxaad adiga leedahay, business adiga aad leedahay, ma jeclaan lahayd ayaa le. Would you like to have, ma jeclaan lahayd inaad yeelatid shaqada in aad adiga aad leedahay oo aad adiga dadku u talisid, ma jeclaan lahayd? No, maya. Why not? Sababtu maxay tahay? Why not? Sababtu waa maxay? Maxaad u diiday? I am not ready, diyaar uma ihi, for all, intaas, the responsibility, macnaa for all the responsibility, intaas mas-uuliyaddaas tirada badan la anu diyaar uma ihi. I am not ready for all the responsibility, diyaar uma ihi maxa mas-uuliyaddaasi ee faraha badan diyaar uma ihi. Is your work far from home? Is your work, you can also say is your job, waad dhihi kartaa, waa isku mid. Is your work far from home? Shaqadaadu miyay ka fog tahay guriga? Far waa fogaansho, from home ama guriga intay u jirto miyay ka fog tahay ayaa lagu yidhi. Yes, ha, it is very far means aad ayuu u fog yahay, means gurigu guri shaqadu guriga aad ayay uga fog tahay. Yes, it is very far. Ha, shaqadu way iga fog tahay. Far waa fogaansho, very waxa weeyaan waa wax badan, ma fahantay? Very far means aad ayuu u fog yahay. How long does it take you to get to work? How long, imise ayuu kugu qaataa, it take you, inaad ku gaarto, to get to work, shaqada aad waqtigaad shaqada ku tegayso imise ayuu kugu qaataa? To get to work, shaqada markaad aad baxaysid guriga ka baxdo shaqada aadaysid imise ayay kugu qaataa? How long does it take you, imise ayuu kugu qaataa, to get, inaad gaarto, to work, shaqada aad ku tagto imise ayuu kugu qaadataa? It is usually, inta badan caadiyan, an hour and half, waxay igu qaadataa hal saac iyo badh. Hal saac iyo badh ayay igu qaadataa. How many days, imise maalmood, a week do you work, ayaad shaqaysaa? Many waxaa loo isticmaala waxyaalaha la xisaabin karaa, weekga la xisaabin karaa, soo ma? How many days, imise ayay kugu qaadataa oo maalmood? How many days, imise maalmood, do you work, ayaad shaqaysaa wiigii ama sitimaankii imise maalmood ayaad ka shaqaysaa? Marka waxay leedahay I usually, inta badan, work, waxaan shaqeeyaa, 4 days, 4 maalmood, a week, wiigii waxaan ka shaqeeyaa 4 maalmood. I usually, inta badan, work, waxaan shaqeeyaa, 4 days, 4 maalmood, a week, wiigii 4 maalmood ayaan ka shaqeeyaa. What is your job? Shaqadaadu maxay tahay? What is your job? Shaqadaadu waa maxay? Waa means maxaad qabataa? I am an engineer. Anigu waxaana engineer ayaan ahay. Do you like your job? Shaqadaadu ma jeceshahay? Do you like your job? Shaqadaadu ma jeceshahay? Shaqadaadu mayaad jeceshahay? Yes, ha, I like my job. Shaqadaydu waan jeclahay.
Marka waa kaas walaal, dadkii igu codsaday inaan tartiibiyo waan tartiibiyo, maasha Allah. Marka walaal, waa walaashiin Amiira, waa idin salaam, aad iyo aad umahadsantihiin walaalayaal. Halisu soo duceeyo insha Allah, khayr iyo badan iyo caafimaad baan dhammaantiin idin wada rajeynayaa.